Wallahi inaan kaaga tegayo adigu dhinac walba dhig weliba ma soo mogi midi baa lagu dhacay safiye hadaad laga hoos. Wallahi bilahi tole lagu dhacay markaa fagaada soo.
Waxayba noqotaybo Safiyo Tusmo arrinteeda, waxayba noqotaybo hees cusub oo abwaanka saan usoo saarayo oo marba hees cusubna loogu soo tuurayo. Arkayay Farxiyo Kabayare iyo gabar kale ayadana Farxiyo la dhahaysa oo maleynayo oo youtuberad ah oo markasta YouTube-ka soo gasho. Farxiyo Kabayare qoraalkeedana waa arka, waana idin tusina, waana idin soo saaraa shaashada, oo dhehayso: "Safiyo Tusmaay, haddii aad isku filan tahay inaa hadashid, soo hadal. Hadallada aad ka hadlaysidne si fiican waxaan kugula talnaa inaad ugu fiirsatid." Marka hal dhinaca u badanay, dhinaca Sufyaan u badanay, waana run, waana gar inaa anaga gabdhaha Tusmo arrimaheeda, mase wiilka mase gabadha mase Safiyo ayaa sheekadana ka dambeeyo. Qof waa haayo oo sheekada marbo gabadh yar noo soo tuuraayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, waa idin salaamay sidaa wada dhan tihiin. Waxaa idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiina Faa'iso Amiir oo idin leh Ramadaan mubaarak. Sidaa wada dhan tihiin, inta joogto, inta imaa doonto iyo inta barnaamijkan arki doonto, dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Waxaa idin leeyahay horta nimaan yaabina wuxuu leeyahay waa yaabay arrinta Safiyo Tusmo. Ma anagaa waalan mise cadanaa laga heesayaa? Waxaan ka yaabanahay horta, wallaahi oo bilaahi, war nin adduunyo joogo maxaa aragti kuu laaban? Waxayba noqotaybo Safiyo Tusmo arrinteeda, waxayba noqotaybo hees cusub oo abwaanka saan usoo saarayo oo marba hees cusubna loogu soo tuurayo. Hees cusub mar walba, every single day waxaa soo baxayso, 2 maalin mase 3 maalin kabacdi kasta waxaa soo baxaa video cusub, codod cusub. Waxaa to be continue waayno heesaha cusub. Marka heeso cusub oo anaga noo soo baxooyo oo baraha bulshada la keenooyaa. Marka horta arrinta Safiyo Tusmo waxaan jeclaan lahaa horta inay noo soo kiskiseenino, hal mar ay jamlo noo siiyaano, wixii oo dhan isku jiro, macalin cod, macalin video, macalin everything, ee hal mar noo soo wada daadayaan Safiyo Tusmo arrimaheeda. Mase wiilka mase gabadha mase Safiyo ayaa sheekadana ka dambeeyo. Qof waa haayo oo sheekada marbo gabadh yar noo soo tuuraayo. Ani maanta waxaan ka yaabay video oo la iisoo diray, video la iisoo diray oo arrinta Safiyo Tusmo ku saabsan aan ka yaabay.
Baadiyaan joognaa, misir geedaa ka baxay magaalada kayntanay timid qalalan.
Meesha waa lagu sheegsan soo musa soo.
Maxaa sheekaysanaya?
Wallahi bilahi waxaa harta naga saareen soo muga meeshan inaad ma taqaanidii waaga yaa nama ku xayaa madaxay.
Iska soco.
Iska soco ogti iyo taqaana meesha waa lagu kufsanay manaag barda waa kaymaha dhex mata.
Islaam noolba ma jirayo waxa kufsanaya.
Nice alla ogtay wallahi inaan kaaga tegayo adigu dhinac walba dhig weliba ma soo mogi midi baa lagu dhacay safiye hadaad laga hoos. Wallahi bilahi tole lagu dhacay markaa fagaada soo cadila dadka ma taqaanidii.
Meeshaan intaan nimid weli xun walba maarag hees meel ka baxaysa mooye.
Dhirta walba hoos jooga mise gaariga halkaa reer naga tagay dadku labalaba iyo adeer wada socon.
Waana mar dambiga adduunkaa tiimi.
Dambi baad ka sheekeynaysaa adigu kaa sheegay makaa dagaalsan kale lagu tukan.
War waa kaas iga tag, wallahi inaan kaaga horeyn Hargeysiyo bilaah.
Dee waxaad imanaysaa adigoo dhinac walba midida kaaga soo dhufay.
Wallahi in lagaga dhifaninayo bilaah.
Haa, isku ciyaarnee dadkan.
Eeg. Dawgaas soo Hargeysa ma tago, baabuurta marayso.
Naag sidaan cado baryahan way dhexmatay kuwa
Waa arkoosiina umaleynaa meesha. Marka maxaa idin baxay? Marka maxaa idinkaga baxay videogan? Maxaa idinkaga baxay? Ma farxada idinkaga baxday mise waxaa idinkaga baxay qof murugaysanoo la abuusayo? Labadan qof videogane waa maalinta ee sheekada dhaceysay. Hataa waxaa waaye waxaa ujeedaa dhagaxii dheeraa ee ku fadhisay ee dhulka ay fadhisay, dhagaxii dheeraa.
Maxaa sheekaysanaya?
Wallahi bilahi waxaa harta naga saareen soo muga meeshan inaad ma taqaanidii waaga yaa nama ku xayaa madaxay.
Iska soco.
Iska soco ogtay iyo taqaana meesha waa lagu kufsanay.
Almuhiim, videogan shaashada idin soo saaraya. Marka videogan, Ilaaha idinku dhaariyey, videogan aa hadda arkoono anaga oo maanta soo baxay, ma Qoftan Farxi Safiyo Tusmo la dhahayo, gabadhan Safiyo Tusmo la dhahayo, fanaanadeena qaali, waa salaamaya, saaxiibana aan nahay. Ma farxadaa ka muuqata mase way murugeysan tahay? Gaalka dil ay gartiisa sii. Anaga horta, aniga ka ahaan, Faa-isa ahaan, walaashay Safiyo Tusmo waa u heeliyey. Maantana waxaa arkayay Farxiyo Kabayare iyo gabar kale ayadana Farxiyo la dhahaysa umaleynayo, oo youtuberad ah oo markasta YouTube-ka soo gasho. Farxiyo Kabayare qoraalkeedana waa arka, waana idin tusinaa, waana idin soo saaraa shaashada, oo dhehayso: "Safiyo Tusmaay, haddii aad isku filan tahay inaa hadashid, soo hadal. Hadallada aad ka hadlaysidne si fiican waxaan kugula talinaa inaad ugu fiirsatid." Marka walaalahayga Soomaaliyeed, horta qofka bani aadanka waxaa fiican marka waxyaabahan oo kale ay dhacaan inaan anaga dhan ka fiirsano, inaanan hal dhinac u badan. Annaga horta hal dhinaca u badanay, dhinaca Sufyaan u badanay. Waana run, waana gar inaan anaga gabdhaha dhinac istaagno, inaan gabdhaheena u heelino, inaan hooyooyinkeena u heelino, inaan fanaaniinteena u heelino, inaan mujtamaceena u heelino, especially gabdhaha iyo naagaha waa u heelinaynaa. Aniga ahaan, ka Faa-isa ahaan, gar iyo gardaro gabar waa la u heelinayaa. Marka anigoo Safiyo saas ula murugooda, anigoo Safiyo saas ula ceylooda, anigoo Safiyo ka gubtay arrinteeda oo habeen dhan aan la seexaba, oo habeenka markaa videogaas arkay, isla markaan soo fariistay oo hataa Safiyo aan wacay, dhowr jeera wacay Safiyo, telefoonka way iga qaban weysay. Ma aqaan. Marka waxaan is dhahay kolleyba qof waxawaaye iska yara mashquulsani, u yara kaadi, ayada kugu soo celinaysay. Marka waxaa idinkaga sheekeynaa, asxaabay, hadduu ku imaado qof midi caloosha lagu soo geliyey oo dhiigayo calooshiisa saan ah, ha dhihin maxay aheede, isla markii ha guban oo ha dhihin yaa saan kuu soo dilay, anaa kab kasoo siinayo midi, inta qaadad orodid. Waxaa laga yaabaa qofkan kuu imaado saan ah, qofkaas kaleba inuu kasoo tanaasulay oo kab kasoo siiyey. Marka asxaabay, horta arrintaana way soo baxaysaa, Sofiyana way soo hadlaysaa sidaa filaayo. Sofiya hadala laga sugayaa. Fiidiyoyadan anaga maalinba maalinba kis noo soo baxaayo iyo codadka maalinba gabal noo soo baxaayo oo nooga dhigteenba hees cusuba hadda soo baxday, yaa hees cusub hadda dabka lasoo saaray aa nooga dhigteen, oo anaga maalin walba aan dhegeysanayna heesihiina cusub. Waxaan kasii jeclaan lahaa, ka Faa-isa ahaan, waxaan kasii jeclaan lahaa ayagoo jamlo noo soo saaran oo hal mar aan wada dhegeysanay, sida wax u jiraan aan aragnay. Ani wiilkaan u dhahayna waa maqlay de, waxaan waxay ahayd baashaalan uduubeyno, ruwaayada aheedo, hadalkiisa timir lafaa ku jirto. Marka waa arkaynaa wixii jiraba banaanka wuu imaanay, banaanka hee wuu imaanay. Sofiyana waa sugaynaa hadalkeeda iyo waxay kasoo dhihi doonto, mise videogaani anaga maalin walba gabalba noo soo dirayaan, anaga confuse naga dhigayaan, nawaalayaan. No koleyba Soomaaliya bilsoona lagu jiraa, waa lasoo sooman yahay. Balse videoga koowaad kii aan arkayno Safiyo meesha fadhiso oo lagu qaylinayo oo la bahdilayo, anaga dhana ka wada xanaaqnay. Isla videogaas haddana maanta soo baxa ayagoo isku faraxsan. Maxaa la dhihi karaa marka? Maxaa ku micnay karnaa? Walaalayaal, waxaa idinka codsanaya commentka qof walba ra'yigiisa inuu kusoo dhiibto. Safiyo Tusmana walaashay waa sugaynaa iyadana warka ay kasoo dhahdo, mise waxaan sugaynaa heesaheena cusub oo mar walba noo soo baxaya, gabal hees ah, jab hees ah. Heesta hataa ma dhamaystirnayaa. Heesta marka ay ayada dhan dhan tahay, heestii oo dhan kusoo bixiyso, laakiin waa hees jab yar laga soo qaado, hal page laga soo qaado oo page-ajka kale noo dhiman. Marka heesahan mase fideoyadan page-aj badan aa dhiman, page-aj badan, page badan aa dhiman. Hal page ma aha, laba page ma aha, saddex page ma aha, waa badan yihiin. Mise heesaha hal mar noo soo wada saara, aan wada aragnay oo aan ogaanay runta waxay ay tahay, xaqiiqda. Mise gabadha naftirkeeda soo hadasho. Kolleyba gabadhan iyo wiilkan anaga game nagu dheelayo saa umaleynaya, gamea meesha ka socda, anagaana la waalooyaay. Walaalayaalo, waa idin salaamay, walaalahayga Soomaaliyeed. Ra'yigiina commentka kusoo dhiiba. Sheekadana waa ugu fadhinaa Safiyo Tusmo inay videogan jawaabtiisa ay soo bixiso. Waana salaamayaa, waana idin salaamaya walaalahayga sidaa u dhan tihiin kulligiina inta ku xiran YouTube-kayga. Waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Kisir aan ugu talagala video badan, hadal badan ma aana jeclaysan inaan soo duubo, balse you never know, dadkan ma ogaa karno dadkan hataa inuu xiriir ka dhexeeyo oo anaga le gamekan mase filimka aynoo jiloyaan, laakiin ayaga caadi isku yihiin oo sheekeysanayaan, waxba ka qasneen, laakiin anaga nala meermeerinayo, marba qof raba in la wadwado. Marka dadka waxaa laga yaaba dadaa jir, ma ogtahay, attention iska raba in la siiyo, xoogaa in la wadwado iska jecel. Marka dadka qaarna ma aqaan attention may ka tahay in la siiyo, ma anagayna waalaayaan, ma anaga waxaa laga yaaba hataa inayna soo dhahan, "War sheekadan prank-ii ahayd, idinka idinku kala fiirinayna, qofkaa la safaraysiin." Ma dhici kartaa sheekadan prank-ii ahayd? Ma la dhihi karaa? Ma la dhihi karo. Tan prank ma aha. Tan video koowaad horta arkay, taas 95% runa umaleynaya, laakiin hadda boqolkiiba half waxaa umaleynaya inay iska baashaal ahayd, boqolkiiba halfna waxaa umaleynaya video inuu run ahaa. Waan idin salaama, walaashiin Faisa oo Amiir oo idin leh peace and love. Marka wax walbo video kasta aada aragtiin, Soomaaliyay, isla markii fal ha ka celinina, suga, ha loo kaadiyo, hala dhageysto. Filimka kale soo socda maxaa waaye? Kan waa aragnay, filimka kale soo socda maxaa waaye? Hala dhaho. Waa idin salaamay, peace and love, oo walaashiin Faisa Amiir oo idin leh habeenkaa idin wacnaado.